Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa hadaljeedintii kulanka baarlamaanka maanta waxa uu kaga dhawaaqay maalinta Sabtida ah ee soo socota in xubnaha baarlamaanka la horkeeni doono xukuumadda, inkastoo ra-iisul wasaaruhu oo codsaday maalinta Isniinta ah in xukuumaddiisa baarlamaanka la horgeeyo. Hase ahaatee guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu sheegay guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka inay go'aansadeen in maalinta Sabtida ah xukuumadda ay hor timaado baarlamaanka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku wuxuu guddoonka soo weydiistay in 19-ka looga dhigo in xubnaha xukuumaddiisa uu keeno. Arrinka asigaa guddiga joogtada hordhigay. Guddiga joogtada markii ay dood dheer ka sameeyeen waxay yidhaahdeen Khamiista ayaan rabnaa. Marka barnaamijkii waxaa laga hadlay barnaamijkii xukuumadda iyo sida loo ansixin karaayo xubnaha xukuumadda cusub. Markii dood dheer ilaa maqribkii lagu gaartay la gaaray, waxaan ku dhexdhexaadiyey guddoon ahaan, waxaan ku dhexdhexaadinay 19-kan in laga soo tago, Khamiistan ay kasoo tagaan, Sabtida laga dhigo. Waa dhexdhexaadin aan ku samaynay dooda ayada ah. Raalli ah, wargelintaasi ayadaana, wargelinta ayadaana waa u diray ra-iisul wasaaraha. Ilaa hadda jawaab iguma soo siinin. 17-ka inay tahay go-aanka waan u sheegay, waa soo jeedinta heshiisa. Markaa guddiga joogtada wuxuu fiiriyey Khamiista markay ku dhegeen, guddoonkaa ka dhexdhexaadiyey, waxaanu ka samaynay in ay 17-ka noqoto, maadaama 8 maalmood keliya looga hadhay kalfadhiga xiritaankiisa.